Magaciisu waa Khaalid binu Saciid binu Caas binu Umaya. Abi Uxayxa ayaa dhalay, gaalkii ugu weynaa Qureesh. Nimanka Qureesh ee mushrikiinta ah ninkii ay ka dambeeyeen ee ay ixtiraami jireen ayaa dhalay Khaalid binu Saciid binu Caas binu Umaya. Haddaba si aan u bilowna qisada ninkan cajiibka ah, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, nagu soo dhowow, aad iyo aadna waan kusoo dhoweynaynaa. Khaalid binu Saciid binu Caas ninka lagu magacaabo, wax kasta caadi ayay ahaayeen, umuuruhuna way deganaayeen ilaa markii uu Nebi Maxamed ku dhawaaqay diinta Islaamka. Markaas ayay wax kasta isbedeleen. Cadceeddii islaamka ayaa soo baxday, iftiinadii ayaa meel kasta galay, Ilaahay ayaa diintiisii soo dejiyey. Kadibna nin kasta oo sharaf lahaa sharaftiisa wuu ka dhacay, nin kasta oo kibirsanaana kibirkiisa waa usii siyaaday. Haddaba si aan u bilowna qisadeenna maanta, waa qiso aan taariikhda inay yar tahay in la arko, qisooyinka ugu dahabsan wax kastoo adduunka yaallana lamama barbar dhigi kara qisada Khaalid binu Saciid binu Caas bin Umay. Qisadan waxaa ka buuxa iimaan, oo waxaa ka buuxa kalsooni, oo waxaa ka buuxa islaamnimo, oo waxaa ka buuxa wax kasta oo naftu ay u baahan tahay. Haddaba si aan u raacno waddadii dadkii naga horreeyey, innagu dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan baranno oo keli. Laakiin arrinka ugu naxdinta badan maalinkan maanta waa in muslimiinta loo dhiga taariikh aan waxba ka gelin. Dadkii Ameerika soo helay, dadkii markabkii horreeyey adduunka sameeyey, diyaaraddii ugu horreysay adduunka ayaa sameeyey, waxaan innaga waxbay nagama. Qisooyinka inoo yaalla waa qisadii saxaabada, waa taabiciyiintii, waa atbaacu taabiciin, waa addawla alcusbaaniya, addawla Al-Cabbaasiya, addawla alumuwiya, khulafaa raashidiin, Cumar bin Cabdicasiis taariikhdiisii iyo muslimiintii hore mujaahidiinta ay taariikhdoodii baa ina khusaysay innaga. Haddaba gabadh yar ayaa waxay tidhi: aabbahay wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bismillaahi raxmaani raxiim qora. Maalin maalmaha ka mid a cadceeddii casarka ayaa Ilaahay masjidkiisii weynaa ee Kacbada qabatay. Kadibna ninka lagu magacaabo Abi Uxayxa ayaa wuxuu ka soo baxay gurigiisii oo ku yaalay meel yaroo sare oo magaalada Maka meel qarahoo yar sarraysa ku yaalay oo lagu magacaabo Majxuun. Haddaba ninka lagu magacaabo Abi Uxayxa markii uu soo baxay, hareerihiisa waxaa socday wiilashiisii, dhinaca kalena waxaa ka socday reetolkii, hortiisa waxaa socday addoommadiisii oo seefta kurka gashtay si wixii usoo dhowaaday ay kurka uga guraan. Addoommo uu isagu lahaa oo seefaha kurka gashtay oo wada diyaara ayaa hortiisa saa u boodayay. Isagu wuxuu madaxa kusoo duubtay cumaamad casaana oo aan taariikhda lagu arki karin oo aad qaali u ah oo Yaman iyo dhulka laga keenay. Sidoo kale labada garabna wuxuu saartay go'yo xariir ah oo iyaguna cajiiba. Nimankii isaga la socday ee reetolkiisa ahaa iyaguna garbaha oo go'yaal wada xariir iyo sundus balaayay saarteen. Kadibna hal mar ay soconayeen iyagoo wafdi ah, indhuhu ay raacayaan, qof kasta uu fiirinayo qoladan siday u labisan yihiin. Wiilashiisa isaga horboodayay hor socday Abi Uxayxa waxaa ka mid ahaa wiilkiisii lagu magacaabi jiray Khaalid binu Saciid binu Caas. Haddaba Khaalid wuxuu ka mid ahaa wiilashiisii, wuxuuna ka mid ahaa kuwii. Kadibna siday usii socdeen waxay gaadheen Kacbada. Haddaba mushrikiintii waaweyneyd, Abujahal iyo Abu Sufyaan iyo Cutba binu Rabiica iyo gaaladii waaweyneed oo dhan baa kusoo ururtay, maadaama uu yimid odaygoodii ay ka dambeeyeen. Hal mar ayaa hareerihiisa lasoo wada buuxiyey. Sidoo kale dadkii iyaguna way wada yimaadeen si ay u dhegaystaan bal waxa uu sheegaya Abi Uxayxa, maadaamuu yahay odaygii laga dambeeyey Maka oo dhan. Hal mar ayuu intuu istaagay buu dhahay: "Waa maxay warka xun ee aan maqlay maanta? War aad u xun baa isoo." Kadibna waxaa la yidhi: "Muxuu ahaa warkaasi?" Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay waxaa islaamay Sacad ibnu Abi Waqaas, oo weliba markuu islaamay wuxuu dilay nin innaga naga mid a ayuu wax ku dhuftay, kadibna wuu dakhray. Maxamed intuu raacaybu haddana wax dakhray oo innaga mid innaga midaba wax ku dhuftay. Sideebay ku dhacday? Wallaahi haddii aad daawataan oo aad Maxamed iska daysaan oo aad ka xishootaan idinkoo ixtiraamaya ree Bani Haashim, waxaan aniga keliga ayaa u kacaya, kadibna Maxamed aniga ayaa gacantayda birta ah ku qabanaya haddii aad idinku dhayalsato." Isagoo hadalkiisii sii wata ayaa haddana wuxuu yidhi: "Haddii aad Maxamed daysaan idinkoo ixtiraamaya reer Bani Haashim, aniga keliga ayaa u kacaya, gacantayda ayaan anigu ku qabanaya." Oo weliba haddana isagoo hadalkiisii sii wata wuxuu yidhi: "Gacantayda markaan ku qabtana Ilaaha Ibnu Abi Kamsha, Ilaaha Ibnu Abi Kamsha iyo Maka ayaan kala kaxaynayaa." Ibnu Abi Kamsha waxaa lagu magacaabaa Xalimatu Sacdiyen, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhii soo nuujisay, odaygeeda ayaa la odhan jiray Abi Kamsha. Haddaba nebiga waxay odhan jireen Ibnu Abi Kamsha, sidaas ay ugu magacaabeen Ibnu Abi Kamsha, waayo mar walba ay hadlayaan Nebi Maxamedna mayna odhan jirin, in Cabdullaahina mayna odhan jirin, Ibnu Abi Kamsha ay ku magacaabi jireen. Ilaaha Ibnu Abi Kamsha iyo Maka ayaan kala dheeraynayaa buu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi Nebi Maxamed ilaahiisa Maka lagu caabudi maayo haddii aad idinku saa yidhi.
Intaa markuu
Abi Uxayxa wuu iska laabtay, wuxuuna ku laabtay gurigiisii. Wafdigii iyo reetolkii iyo wiilashiisii iyo addoommadii wixii la socdayna hal mar ayay wada raaceen. Haddaba Abi Kamsha waxaa ka hadhay wiilkiisii lagu magacaabi jiray Khaalid binu Saciid. Wiilkaasi wuxuu ku hadhay Kacbada, wuxuuna fiirfiirinaya dadka meelaha fadhiya, wuxuuna dhegaysanaya wax kasta oo nebiga laga sheegayo si uu u ogaado bal sida ay wax yihiin. Laakiin arrinka naxdinta leh, wiilkii lagu magacaabi jiray Khaalid binu Saciid aabbihii sida uu nebiga u necab yahay cid kale oo sida u necab munaba aragba. Cidda ugu necab Maka waa aabbihii, wuxuuna ka baqayay inuu hal mar aabbihii kaco uu nebiga soo sida kuwa kibirka badan ay usoo qabtaan wax, jabbaariintu say wax u qabtaan, inuu aabbihii nebiga usoo qabto uu kadibna nebiga waxyeeleeyo ayuu ka baqay Khaalid binu Saciid. Khaalid markan islaam ma ahayn, laakiin wuxuu aaminsanaa nebiga inuu yahay qof fiican oo Fiican oo dadka wax fiican ugu yeedhaya. Isla markaana wuxuu ka baqay inuu aabihii soo qabto. Markii la gaaray habeenkii haddaba, Khaalid binu Saciid binu Caas wuxuu aaday guriga aabihii, kadibna wuxuu iska aaday qolkiisii isagoon aabihii sii salaamin. Awal hore markuu xaafadda aado aabihii ayuu salaami jiray, laakiin markan aabihii ma salaamin. Suu u socday Khaalid wuxuu iska aaday furaashkiisii, kadibna furaashkiisa ayuu dhabardhabar u seexday isagoo cirkaa fiirinaya oo fikiraya. Laakiin hurdadii way ka iman weyday Khaalid isla habeenka. Habeenkii oo dhan fikir iyo walwal ayuu ku jiray. Wuxuu ka walwalayay aabihii waxaanuu ku hadlay shaygan aadka wuxuunu aabihii ku hadlay. Laakiin habeenbarhkii markii la gaadhay hurdadii ayaa ka timid Khaalid, wuuna iska seexday. In yar markuu hurdaba wuu riyooday, wuxuuna ku riyooday isagoo ag maraya god aad u weyn oo naxdin ah oo qofkii saa u fiiriyaba. Godkan markuu fiiriyey Khaalid aad iyo aad buu naxay. Godkuna waxaa ka baxaya gudihiisa wax lagu magacaabo shafiiq iyo sahi, waxbaa ka baxaya goohin iyo gurxan, oohin aad u xun ayaa godka ka baxaysa. Waxyaala haddii aad fiiriso naftu ay naxayso ayaa godka ka baxaya. Laakiin Khaalid markuu isku dayay godkan inuu bal xagga uga dhaqaaqo, isla aabihunbaa xaggan godka kaga soo baxayoo Khaalid intuu gacanta qabtay unbuu jiiday, xagga godka ayuu usii jiiday. Kadibna Khaalid wuxuu isku dayay inuu baxsado, wax kasta u sameeyana wuu kari waayo inuu ka baxsado. Aabihii wuxuu u jiidayaa xagga godka, isaguna wuxuu isku dayayaa. Markuu Khaalid daalay ee aabihii godka inuu ku tuuro waxbaba aynagu harsanayn, isla halkan waxaa kasoo booday Nebi Maxamed. Isla markiina wuxuu qabtay Khaalid gacanta, wuxuuna dhexda intuu ka buuxsaday halka guntiska ayuu naartii lagu tuurayay iyo Khaalid kala fogeeyey. Markuu rasuulku kala fogeeyey Khaalid, Khaalid wuu soo booday. Riyo ayay ahayd waxaasoo dhani. Hal mar ayuu soo booday isagoo aad u naxsan oo neef tuurayo dhididka ka baxaya laga. Isla subaxiiba Khaalid wuu booday, gurigii Abibakar ayuu aaday. Abubakar ayuu u sheegay wixii ku dhacay Khaalid. Kadibna Abubakar ayaa ku yidhi: "Wallaahi Khaalidow, aabbahaa wuxuu gelayaa naar, adigana Ilaahay ayaa khayr kula doonay. Godka uu aabbahaa kugu waday unbuu ilaa maanta kugu wadaa ee diintan Islaamka." Khaalid wuxuu yidhi: "Bal inoo gey rasuulka." Wayna tageen labadoodiiba, waxay aadeen rasuulkii. Intii ayna aadin Abubakar ayaa wacdigiisa sii watay, wuxuuna yidhi: "Ilaahay wuxuu kula doonay janno, haddii aad diintan soo gashana Ilaahay jannada ayuu kuu rumayn, adigiyo naartaana waa laydinkala dheerayn. Haddaba Ilaahay diintiisa rumee." Markii ay rasuulka aadeen, Khaalid ayaa yidhi: "Rasuulkii Allow, maxaad dadka ugu yeedhaysaa? Waxa aad noo sheegaysaa muxuu yahay?" Rasuulku isla markiiba wuxuu bilaabay inuu sii daayay Ilaahay aayaadkiisii, aayaadkii Ilaahay ee bayinaadka ee wada cadcaddaa. Khaalidna aad iyo aad buu dhegaystay, isla markiiba maba nagaaninba ilaa uu markiiba islaamay. Markii uu islaamay Khaalid binu Saciid binu Caas, isla markiiba wuxuu raacay saxaabadii, waxayna saxaabadu iska aadayeen meelaha fogfog si ay Ilaahay ugu caabudaan, maadaama uun meeshan Ilaahay lagu caabudi karin. Khaalid wuxuu ka mid ahaa saxaabadii meelaha iska aaday, kadibna meelaha togoga Maka, meelaha ku wareegsan bay kolba maalinba meel iska tegayeen si ay Ilaahay ugu soo caabudaan, ay ugu soo tukadaan. Laakiin Abiuxayxay ayaa waayey wiilkiisii. Wuxuu soo diray laba wiiloo isagu dhalay iyo mid ka mid a addoommadiisii, wuxuuna yidhi: "Ninkana Khaalid ah isagoo nool ama isagoo dhinta miduun ii keena." Weliba Abiuxayxa waxaa loo sheegay inuu wiilkiisu islaamay. Markii lagu yidhi wiilkaaga uu islaamayna, cadhadii adduunka ugu weynayd ayaa gaalkii Quraysh weynaa kusoo dhacday. Isla markiiba wuxuu diray labadii wiil isagu dhalay iyo addoonkiisii. Haddaba labadii wiil iyo addoonkii markay gaadheen Khaalid, waxay u tageen isagoo meel ku tukanaya. Markii hore waxay rabeen inay qasab ka soo kaxeeyaan iyagoo cadaabaya, laakiin salaaddii uu tukanaya ay la yaabeen, wayna aayar si yaroo tartiib ugu dheheen: "Walaalo Khaalid, aabba ayaa kuu yeeraya, aabbaha noo ajiib oo inamari aabbaha aan u tagnee." Isla markiiba Khaalid uu iska soo raacay isagoo tartiib u socda, iyaguna mayna taabanin, waayo salaaddii uu tukanaya ay la yaabeen siday u degan tahay iyo khushuucda. Haddaba Khaalid markii uu aabbihii u yimid, aabbihii ayaa ku yidhi: "Waa maxay diintan aad ka baxday?" Ma wuxuu deetana Khaalid ku jawaabay: "Diin kama bixin ee Ilaaha wayne ee waaxidka ah, cirka iyo dhulka iskale unbaan rumeeyey, ee wax khaldan miyaan sameeyey?" Aabbihii wuu cadhooday cadho aad u daran, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaad toobad keento oo diintaad u soo laabato." Khaalid ayaa yidhi: "Diintan intuu aan ka soo laabanaya maaha, inta jidhkayga hal yaroo xidid oo nool uu ku jiro adduunka intaan ku noolahay diintan kama soo laabanayo." Isla markiiba aabbihii wuu cadhooday, wuxuuna soo qaatay alaabuu meesha kusii diyaarsaday, wuxuuna kala dhacay meel kasta oo jidhkiisa ka mid ah. Cadaab aad u daranna wuu mariyey, wuuna xidhxidhay, wuxuuna ku silsiladeeyey silsilado daran, wuxuuna ku tuuray luuq yar oo gurigiisa ka mid ah, wuxuuna yidhi: "Yaan lala hadlin, cuntana yaan loo geyn Khaalid binu Saciid." Haddaba markuu aabbihii sidaa yidhi, Khaalid waxaa ku dhacay cadaab aad u daran, wayna cadaabayeen. Maalin kastana waxay kaxaynayeen, waxayna geynayeen meelaha Maka bannaankeeda, badxaa Makata ay geynayeen, cadaab daran, saxaraha ay jiifanayeen, aadna way cadaabayeen. Haddaba Khaalid maalin kasta sidiisaa loo cadaabayey ee cadaabkaasi ugu socday uu sidaa ugu jiray ayaa maalin kasta way cadaabayaan, waxayna dhahayaan: "War bal aabbaha hal kelmad ku dheh, kelmadaasoo sanamyada aabbaha raali gelinaysa." Khaalidna wuxuu dhahaa uun: "Waa laba sanam, ma hadlaan, mana hadlaan, waxna ma maqlaan, waxna ma anfacaan, waxna ma dhibaan, bal iyagu ciddii dilasa xitaa iskama." Iyaguna way xanaaqaan, cadaabkunbuu sii badiyaan. Khaalidna suusaa ugu jiray ugu jiray, maalin maalmaha ka mid a wuxuu go'aansaday inuu baxsado. Ilaahay ayaa u suurtageliyey, kadibna wuu baxsaday. Baxsan Khaalid maalin kasta ducaa unbu iska akhrisanayay isagoo Ilaahay u mahadnaqaya, wuxuuna lahaa: "Alxamdu lilaahi aladii akramanii biliimaan wa acazanii bilislaam." Ilaaha diintan isiiye baa mahad iskale. Iyaguna cadaabka unbay u badiyaan, way sii xanaaqaan, kibirkooda unbay sii. Maalin waxaa u suurta gashay inuu baxsado. Khaalid.
Wuu iskaga baxsaday meeshii ay ku cadaabayeen, wuxuuna u tegey saxaabadii rasuulka, wuxuuna uga warramay wixii naar la soo mariyey. Kadibna rasuulku wuxuu idmay saxaabadiisii inay u hijroodaan ardul Xabasha. Intii ayna hijroonin, isla maalinkii uu Khaalid baxsaday, isla markiiba waxaa ka daba yimid laba wiil oo walaaladii ah. Labadiina waxay soo galeen diinta Islaamka. Waxayba sugayeen Khaalid intuu tegayo. Khaalid markii uu tegay, iyagana markiiba way soo baxeen, iyaguna way islaameen. Gaalkii ugu weynaa Qureesh markii uu maqlay labadaadii wiile kalena Khaalid bay ka daba tegeen, way islaameen. Adduunka wixii murug jirtay iyo wixii cadho jirtay isaga isugu timid, murugo adduun oo dhan baa kusoo biirtay. Isla markiiba wuxuu yidhi: "Waan guurayaa, waxaan ka guurayaa Maka, xoolahayga iyo taajirnimadeeda waan la tegayaa, meel aad u fog baan tegayaa, kuwan diintoodii ka baxay waan ka fogaanayaa." Kadibna wuxuu u guuray meel yaroo Maka ka fog oo lagu magacaabo tuulo yaroo u dhow magaalada Daa'if ayuu agteeda degay. Intuu halkaa joogay murug ayuu halkaa la deganaa isagoo gaala, sidii uu Abubakar sheegayey, gaalnimadii ayuu ku dhintay Khaalid. Markaa kadib rasuulku wuxuu idmay saxaabadiisii inay aadaan ardul Xabasha. Haddaba Khaalid iyo sawjadiisii, gabadhii uu qabay, labadoodiiba waxay aadeen ardul Xabasha, waxayna joogeen 14 sano iyagoo Ilaahay diintooda. Markii la gaaray maalinkii Khaybar uu rasuulku Khaybar soo qabsaday, ayaa waxaa yimid Jacfar ibnu Abi Daalib, nebiga ilna adeerkii, oo isaguna ku maqnaa ardul Xabasha, oo hogaaminaya dad uu ka mid yahay Khaalidkeenu maanta dhan kasoo warramanay. Khaalid iyo Jacfar iyo rag kaloo soo socda ayaa soo gaaray magaaladii Madiina. Rasuulku wuxuu u qaybiyey wixii uu ka soo qaatay Khaybar, waana ragga keliya loo qaybiyey. Jacfar iyo kooxdiisa iyo Khaalid binu Saciid iyo ragga ardul Xabasha ka yimid ee Madiine maalinkaa soo galay waa dadka keliya ee khaniimo iyaga oo ka maqan loo qaybiyey. Khaniimada waxaa xaq ku leh dadka joogay markaa. Haddaba dadkaasi waa dadka keliya loo qaybiyey. Walaalkay Muslimow, su-aasha deg deg u qabso. Wax yar ma nagaanin, rasuulku aad buu ugu farxay Khaalid markuu yimid, aad iyo aad buu ugu farxay. Jacfar markuu yimidna rasuulku farxaddii adduunka ugu weyneyd baa ugu soo degtay. Isla markiiba rasuulku wuxuu Khaalid madaxweyne uga dhigay Yaman. Ilaa rasuulku intuu dhimanayana Yaman buu madaxweyne ka ahaa. Haddaba markii saxaabadii rasuulka mujaahidiintaha ay afka saareen Shaam si ay Khaalid binu Saciid binu Caas wuxuu arkay mujaahidiintii oo duulasa. Isla markiiba madaxweynihii uu ahaa Yaman uu ka ahaa wuu iskaga yimid si uu ugu biro mujaahidiinta. Mujaahidiintii duulasa ee Ilaahay diintiisa u socotay garabkooda ayuu qabsaday. Halkaa intuu ka booday Yaman ayuu mujaahidiinta raacay. Maanta adduunka ma laga helayaa nin madaxweyne ah oo intuu madaxweynenimada ka tago askari gelaya? Ma jiro. Maanta haddii wax kasta la sameeyo lama soo helayo, waayo madaxweynayaashan ma aha madaxweynayaashii diinteennu aynaa martay, waa madaxweynayaashii adduunka ugu khaa'insan, waa kufaar, waa munaafiqiin. Munaafiqiintaasoo kale looma baahnaa. Haddaba Khaalid halka ayuu ka booday isagoo ku biiraya mujaahidiinta. Madaxweynu ahaa, madaxweynihii intuu iskaga tegay buu mujaahidiinta ku biiray. Ciidamadii Abu Cubayda watay ee Dimashq iyo Suuriya iyo Shaam ku duulayunbuu garabka qabsaday. Halka ayuu ka isla markiiba markii uu Khaalid halkaa ka booday, haddaba maalin maalmaha Ilaahay ka mid oo lagu magaalo yaroo lagu magacaabo Mujtu Sufri oo u dhow magaalada Dimashq waxaa ka dhacay dagaaladaasi. Maalinkaa intayna dhicin, haddaba ninka lagu magacaabo Khaalid binu Saciid binu Caas oo barta iyo Yemen ka soo booday ayaa wuxuu damcay inuu guursado gabadh lagu magacaabo Umu Xakiim. Umu Xakiim miyaad garan? Cikrima ibnu Abijahal, mujaahidkii ugu weynaa muslimiinta, Abujahal wiilkiisii oo islaamay, Cikrima gabadhii uu ka dhintay weeyaan Umu Xakiim, haddii aad u baahan tahay. Khaalid isla dagaalka iyadoo lagu jiro, habeen habeenada ka mida wuxuu yidhi: "Ha la ii guuriyo Umu Xakiim." Umu Xakiim ayaa la talisay, waxay ku tiri: "Maanta waxaan gelanaa dagaal, dagaalka marka laga baxa ay guurku dhiciya ma iska diisa?" Khaalid wuxuu yidhi: "Naftaydii waxay ii sheegaysaa inaan dagaalkan ku dhimanayo, marka maadaama dagaalkan ku dhimanayo, Umu Xakiim ay xaggee dambaan isku arkanaa? Guurka hadda ayaan u baahanaa inuu dhaco." Isla markiiba Khaalid waa loo guuriyey isla habeenkii. Habeenka markuu Khaalid la aqalgalay Umu Xakiim, wax yar kadibba subaxii wuxuu sameeyey welimatul curs, xoolihii yaraa la qalayay ayuu sameeyey isla maalinkii ku xigay. Haddaba muslimiintu markay xoolihii yaraa saa u cuneen, waxa ay arkeen Ruum oo ciidamadoodii safku iyadoon laga faaruqin cuntadii reeree la cunaya. Waxaa la yidhi: "Ruum ciidamadoodii waaba diyaar, safaf aad u dhaadheer oo kala dandambeeya oo meel ay ku dhammaadaan aan la arag oo soo Ruuma ayaaba diyaara." Iyadoo haddana saa muslimiintii markay intaa arkeen inay isdiyaarinayaan, isla markiiba waxaa soo kacay nin ciidamada. Ninkan wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Geesiga ugu weynaa Ruum ayaan ah, yaa ii soo baxaya, yaa iska kay celinaya, kuma isdifaacaya, muslimiinta yaa ka mid oo aniga intuu yimaaday la dagaalamaya?" Haddaba waxaa soo booday isla markiiba Xabiib binu Muslamata. Xabiib binu Maslamata, mujaahidka aadka u weynaa Xabiib binu Maslamata lagu magacaabaa soo booday. Gaalkii Ruum ee qayliyey hal mar intuu ku booday sida libaax gaajisan ayuu kurka ka gooyey, meesha ayuu ku dilay. Kii ugu weynaa Ruum markuu meesha ku dhintay, haddana mid kale soo booday, wuxuu yidhi: "Aniga yaa ii soo baxay?" Isla markiiba waxaa soo baxay Khaalid binu Saciidkii aan 12-ka maanta kasoo warramanay qisadiisa ee xalay un arooska ahaa. Haddaba labadaa nin way isku boodeen dagaal, sidii libaax gaajaysan bay iskugu dagaalameen. Ciidamada kaleo dhanna uma tegayaan, wayna daawanayaan. Labadaa nin intuu mid dhimanaya ayaa la sugayaa. Haddaba markay labadii nin aad u dagaalameen ismari waayeen, ayaa hal mara waxaa kacay labadoodiiba waxay isdabamarsadeen laba seefood oon taariikhda lagu arag say u xoog badan yihiin. Seef haddii ay qofka ku dhacdo nafta ka goynaysa ayaa labadaa nin. Khaalid baa wuxuu damcay inuu ku dhufta ninkan reer Ruum seef aad u daran. Ninkii reer Ruumna wuxuu isku dayay inuu Khaalid ku dhufto seef aan taariikhda lagu arag. Labadoodii waxay isdabamarsadeen laba seefoodoo aad u culculus oon taariikhda lagu arag say u xoog badan yihiin.
Laakiin nasiib darra, Khaalid seeftiisa waxba mayna tarin. Kii reer Rum seeftiisina Khaalid ayay laba. Markii Khaalid binu Saciid binu Caas uu dhulka ku dhacay isagoo meyda oo meesha saa u galgalanaya, muslimiintii ay arkeen. Muslimiintii waxay dagaal aan taariikhda lagu arag ku qaadeen Ruum ciidamadoodii safafka ku jiray, waxaana dhacay dagaal seefaha dhawaaqoodan baa la maqlaa. Waa dagaal la isku hilboobay. Seefta dadka madaxa biniaadamka ku dhacasa, madaxa biniaadamka ee qarxaya keliya unbaa la maqlaa, seefta qawda haysa, wax kale maalinka lama. Muslimiintu waxay halkaa uga soo duuleen iyo Madiine iyo dhulka ay deganaayeen inay Ilaahay diintiisa faafiyaan. Haddana waxay galeen dagaalada taariikhdu ay ka naxayso, waxa la isla dhacayay iyo sida loo dagaalamayey. Waa dagaalo seefta keliya. Haddaba ninka lagu magacaabo Raafatulbaasha oo ka warramaya wuxuu yidhi: seefta dhawaaqeeda madaxa biniaadamka ee ku dhacasa ee qarxaysa unbaa la maqlaa, ee wax kale oo la maqlayaa ma jirto, buu yidhi Raafatulbaasha, raximallahu Raafatulbaasha. Muslimiintu dagaalka way samreen, waxayna kurka gurayeen Ilaahay cadowgiisa, laakiin isla markiiba lama nagaanin. Isla markiiba waxaa soo degay Ilaahay gargaarkiisii oo degdega. Muslimiintu diinta Ilaahay u dagaalamayay, gargaarka Ilaahay kama foga. Alaa ina nasrallaahi qariib, aayadda u fiirsada. Waxaa muslim maanta gaal ka baqaya haddii uu Ilaahay aayaddiisa intuu tawakaltu cala Allah intuu dhaho uu gaalada dagaal la galo, hal ayaana gaaladaasi ma sugnaanayaan, waayo Ilaahay ayaa leh: fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun wasarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Gaaladu xanuunka idin gaadhaya marka dagaalka ku jirtaan, iyagaba xanuunkaasoo kale ayaa gaaraya oo way dhimanayaan, wayna dagaalamayaan, wayna dhaawacmayaan, laakiin idinku waxaad dheer tihiin watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, waxayna Ilaahay ka rajeynan baad idinku rajeynaysaan. Yaa muslimiin, Ilaahay aayaadkiisa hoos maynu u fiirino. Kitaabkan miisaska inoogu jira ee meel walba inoo yaalla, laakiin aynaan waxba ka. Haddaba markii Khaalid la dilay, gabadhii uu Khaalid guursaday xalay ee lagu magacaabi jiray Umu Xakiim, isla markiiba waxay maqashay geerida Khaalid, inuu meesha ku dhintay ninkeedii xalay una isguursadeen. Isla markiiba way booday, buu yidhi Ra'fatulbaasha, iyadoo oo mooda, buu yidhi, gool laga caraysiiyey ilmo yaroo libaax ilmihiisi la qaatay, gool libaaxoo ilmahoodii la qaatay sida u boodaan bay. Teendhadii yaradii xalay ku aroos galeen bay meesha ka ururisay, dharkii xalay lagu aroosayna way isku geegeejisay, waana xiratay. Isla markiiba way booday, dagaalkii bay isku soo dhex tuurtay iyadoo seefaheedii wadata. 10 nin mise 7 nin oo reer Ruuma ayay meesha ku dishay gabadhii Umu Xakiim. Yaa muslimiinta maalinka noolow, gabdhihii hore ee saxaabadu toban toban nin oo reer Ruuma ay dilayeen, laakiin maalinka arrin maanta arrinka naxdinta leh, hal nin oo Ruum ka yimid ama Yurub ama Ingiriis ama Maraykan ka yimid ay madaxweynayaasha muslimiinta o dhan u rukuucayaan, intay hoostiisa fadhiistaan bay u sujuudayaan, baad moodaa inay sujuud u dhigayaan. Haddaba talow, yaa muslimiinta caalamka maanta joogtow, maxay nagu dhacay talow? 7 nin mise 10 nin oo reer Ruuma keliya waxaa dilay Umu Xakiim. Mujaahidiintii waaweyneed ee ragga ahaa talow imisay dileen? Boqol boqol nin mise boqol boqol nin? Baraa binu Maalik ninka lagu magacaabo iyo Majzaatu binu Thawr waa labada nin ee 100 nin dilay intuuna dagaalku bilaabanin. Haddii aad Baraa binu Maalik qisadiisa rabto, waynu ka soo hadli doonaa ee kommentida noogu soo qor. Majzaatu binu Thawr isaguna 100 nin buu dilay dagaalka oon bilaabanin. Intuuna dagaalku bilaabanin bay mujaahidiintaasi boqol boqol nin dileen. Talow dagaalku markuu bilowday mise dileen? Haddaba Umu Xakiim 7 mise 10 nin bay dishay oo ciidamadii Ruum ka mid a. Muslimiintiina guushii taariikhda ugu weyneyd bay gaadheen maalinka. Ilaahay diintiisa ayna sii faafinayeen. Isla markiiba cagtay sii mariyeen wixii meelaha joogay ilaa ay magaalada Dimashaq ee Suuriya gaadheen. Dhulkaasoo dhan cagta ay mariyeen. Falastiin bay u gudbeen, cagtay sii mariyeen. Masar bay usii gudbeen. Muslimiintaasi way socdeen ilaa waxay gaadheen Libiya, cagta sii mariyeen. Waxay sii gaadheen Algeria, Morocco, badda weyne gacanka Jabaldaariq bay kasii gudbeen. Isbaaniya u gudbeen, Sbain bay gaadheen, Real Madrid iyo Barsa iyo dhulkaasoo dhan bay haddana cagta sii mariyeen. Bortuqiiska haddana u gudbeen. Haddana Anduura magaalada lagu magacaabo, magaalada Sansu, magaalada Niyun, webiga lagu magacaabo webiga Ruum, webigaasi haddana kasii gudbeen. Webiga Jaaruun bay haddana ka gudbeen. Ciidamada waxaa sii watay Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu. Waxay gaareen caasimadda Faransiiska in yar qarkeeda 100 mayl markay u jiraan. Muslimiintii halkaa ayaa lagu tirtiray maalinka, dagaallo lagu riiqmina halkaa way ka dhaceen. Haddaba maxaa ku dhacay Khaalid binu Saciid binu Caas, ninkii dilay, ninkii Khaalid kurka ka jaray ee meesha ku dilay? Isaga maxaa ku dhacay? Ninkaasi wuxuu arkay markuu Khaalid dilay nuur samada ka yimid oo Khaalid meydkiisii oo dhan daboolay. Haddaba ninkaasi wuxuu arkay meydkii Khaalid oo nuur ku soo degay, wuxuuna murugooday murug taariikhda adduunka midkii ugu weyneyd, murugo aad u weyn oo aad u dhib badan oo la seexan waayey una la kici waayey baa ku dhacday ninkii Khaalid binu Saciid dilay. Wuxuu dilay ninkan uu dilay nin caadiya maaha, waa nin labadii hijraba aaday, waa nin ardul Xabashana aaday, Madiinana aaday, waa saxaabadii rasuulka, waana ninkii lixaad ee diinta Islaamka galay ninkan meesha uu ku dilay ninkan reer Ruum. Haddaba ninku nin caadiya maaha. Xagga samada waxaa kasoo degay nuur, wuxuuna daboolay meydkii Khaalid. Waxaana ku dhacay ninkii reer Ruum murug aad u weyn. Laakiin arrinka ugu farxadda badan, ninkii reer Ruum ee Khaalid dilay isla markiiba ugu islaamay, mujaahidiintiibuu ku biiray, diinta Ilaahay dadkii soo gelayey, Ilaahay dadkiisa diintiisa soo gelayunbuu ka mid ahaa. Waayo Ilaahay ayaa leh: wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaaja. Kooxihii Ilaahay diintiisa soo gelayunbuu ninkii reer Ruum ku biiray. Isla markiiba Khaalid binu Saciid meesha lagu dilay ninkan ayaa dartiisa kusoo islaamay.
Magaalooyinkii ilaa maalinkan maanta islaamkaana Khaalid binu Saciid ciidamadiisii iyo dadkii dhiigoodii daahirkaa dhulka ku shubay ayaa sababa inay magaalooyinkaasoo dhan diinta islaamka soo galaan. Ninkaasna halkaas kusoo islaamay, Khaalid binu Saciid binu Caasna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dadka muslimiinta ee kanaalka daawanayow, innagoo taariikhda haysana, Ilaah baan idinku dhaariyey, maalinkan maanta maxaa talosa inoo galay? Kanaalkan haddii uu kusoo gaadhay, subscribe saar, muuqaalkana like garee, walaaladaada aan ogeyn taariikhda muslimiintana u share garee. Halkanna waxaad ka baran kartaa taariikho cajiiba oo lagaa qariyey oo kumanaan sare lagaa qarinayay si aadan waxba u fahmin ood gaalada keliya ugu shaqayso. Adigoo muslim ah oo taariikhdan oo kala haysta ayaa maalin kasta waxaa lagu barayaa dimuqraadiyaddu meesha ka timid iyo waxa ay tahay iyo waxyaala aan loo joogin oo wax aan muslimiin aan khusaynin. Ilaahay aayaadkiisa inoo ballana. Waxaa sidoo kale inoo ballana inaan ahaano mujaahidiintaasoo kale. Laakiin halkeed ku jihaadasaabaa kuu taalla maanta. Haddii aad jihaad la timaado, ninka kugu dhawey walaalka ayaa ku dhahaya waa argagixiso, ka ayaa ku dilaya intaadan meel kale aadin. Intaynu ku kulmanno muuqaal kaloo kan oo kale ah, waxaan idin leeyahay calaa barakatillahi baan idinkaga tegayaa.